Gonna run to every position.
Ciidamada waddanka Maraykanka ee ku sugan saldhig ku yaala Kuuriyada Koonfureed ayaa maqlay siidhiga degdega ah ee dagaalka, kaasi oo sababay cabsi ah in Kuuriyada Waqooyi ay weerar soo qaaday. Waxa uu qorshuhu ahaa in askarta la maqashiiyo dhawaaq kale, balse siidhiga ayaa si lama filaana u dhawaaqay. Afhayeen u hadlay ciidamada milatariga ayaa arrintan ku tilmaamay qalad aadane ka dhacay oo ka dhacay saldhigga lagu magacaabo Camp Casey, kaasoo si aada ugu dhow xuduudda kala qaybisa labada Kuuriya. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa horey ugu hanjabtay in hadiyadda ciidda Masiixiga ay u diri doonto ciidamada Maraykanka si ay ugu qasabto inay ka tanaasulaan arrinta hakadka gelisay wadahadalladii labada dhinac. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu diiday inuu xayiraadda ka qaado Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale, maalintii Jimcihii idaacadda afka dowladda Jabaan ku hadasha ayaa si qalada u baahisay in Kuuriyada Waqooyi ay soo riday gantaal ku dhacay xeebaha waddankaasi Jabaan. NHK ayaa boggeeda internetka ku muujisay warkaasi, balse 20 daqiiqo kadib ayaa la saxay warkaasi, raaligelinna waa laga bixiyey, waxaana boggaasi lagu qoray in warkaasi uu ahaa mid tababara. Siidhiga colaadda ee sida qaladka ah loo yeeriyey waxaa la sheegay inuu ruxay quluubta askarta saldhiggaasi ku sugan, qaarkoodna waxaaba la arkayay iyagoo kale ordaya oo xiran qalabkii dagaalka, sida laga soo xigtay bog internetka ah oo wargeyska Washington Post uu soo helay. Muuqaal la sheegay in la duubay xilligaasi ayaa la soo geliyey barta Twitterka ee ay caanka ku yihiin ciidamada waddankaasi Maraykanka. Afhayeen u hadlay ciidamada Maraykanka ee saldhiggaasi oo lagu magacaabo Colonel Martin Creighton waxa uu sheegay inuusan caddayn karin in muuqaalkaasi uu yahay dhacdadii ugu dambeysay. Dhawaaq loogu baaqo askarta oo galab kasta laga daaro saldhigyada ciidamada Maraykanka ayaa la doonaya in la taabto, ayuu yidhi. Askarta ayaa si degdega loogu wargeliyay in qalad uu u dhawaaqay siidhigu, waxaa sidaasi yidhi Colonel Creighton. Saldhiggan ciidan ee istaraatiijiga ahi waxa uu ku yaalaa meel u dhow magaalada lagu magacaabo Don John ee Kuuriyada Koonfureed, waana goobta laga ilaaliyo caasimadda dalka ee Seoul, waxaana uu saldhigu yahay kumanaan askarta Ameerikaanka. Horaantii bishan Disembar, ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi, ninka lagu magacaabo Ri Tyson, waxa uu muujiyey in dalkiisu uu soo celinayo tijaabada madaafiicda ridada dheer haddii Washington, baa la yidhi, ay diido inay wax ka beddesho kaalinteeda wadahadallada. Waa arrin u taala dowladda waddanka Maraykanka nooca hadiyadda ee uu doonayo xilliga ciidda Masiixiyadda, ayuu sheegay. Wakiilka gaarka ah ee dowladda waddanka Maraykanka u qaabilsan Kuuriyadaasi Waqooyi, Stephen Biegun, waxa uu meesha ka saaray wakhtigaasay Pyongyang u qabatay, waxaana uu tilmaamay in Washington ay diyaar u tahay in wadahadalladu ay dib u bilowdaan. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxa ay samaysay tijaabada dhanka dayax gamceedyada si ay sare ugu qaaddo awooddeeda nukliyeerka, sida warbaahinta dalkaasi ay qortay. Bishii lasoo dhaafay, dowladda Jabaan waxa ay dhaleecaysay Pyongyang oo si joogto ah u tijaabisay madaafiicda caagga, xilligaasoo laba xabo ay hawada u dirtay. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kuuriyada Waqooyi ee uu horkacayo Kim Jong Un waxa ay sheegtay inay tijaabisay madaafiic waaweyn oo dhowr madax oo sun ah qaadi kara, waxaana ay ku hanjabtay in Jabaan ay suurtagal tahay inay aragto madfac dhab ah mustaqbalka dhow. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inuu weli rajaynayo in heshiis uu la galo Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne Trump waxa uu sameeyey hab diblomaasiyadeed oo Kuuriyada Waqooyi xudun uga dhigaya siyaasadiisa arrimaha dibadda ee sanadkii 2018-kii, balse in la isu tanaasulo ayaa fashilantay, inkastoo labadii kulan ee Trump iyo Kim Jong Un ay xoogaa waddada u xaadheen Kuuriyada Waqooyi. Siciid Axmed Tamriise, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.